Gumaysan jira, wuu silciyey gabadhu. Cabaar bay xanuunsanayd gabadhu, cabaar bay guriga joogtay. Marka miyay xanuunkii u dhimatay mise way isdishay? Labadaas mid baa Hargeysa ka kala socotaa. Dadka badanaana waxay u badan yihiin gabadhu way isdishay, oo ereygaasaa marka hore meesha soo galay, ma fahantay?
Ha?
Assalaamu calaykum.
Marka iyadu dhahday caawiye, markay caawiye soo gaartay hadal dhahday ayadoo dhashay caawiye.
Saasay tiri. Ha, she was screaming for help, nobody didn't help her.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Anigoo Deeqa waxaan maqlay.
Deeqiisadow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Abo, maxay ku soo gashaa naagta madow? Magaceeda maa noo soo sheergaraysid?
Waa ku soo shirgarayda gabadha madowga profilka ku dhex jirta fiidiyooda.
Hadda maya, kaas markaa ku dhufana gabadha kale uuna tusayaa, ma aha ta madow magaceeda ma aha.
Gabadhe kale dhitusayaa?
Dee laba naagood soo meesha kuma masawirnaa.
Ma Soomaalida raadinaysa adiga?
Maya, ta madow.
Ta madow midda caytamay soo maahano?
Haa, tacayta masaan rabaa inaan arko.
Meeshay ku dhex jirtaabe, haddaa kala bixi kara maxaa sameeyaa? Meeshay ku dhex jirtaa midda caytamayso.
Anigu kolle hal meel un baan arkay.
Anaa ku noqonaya, soo fiirin markaan live ka baxo. Where is Omar? Okay, dadkii Omar weli weydiinayaan. Inna lillahi wa inna. Soo dhawaa Cabdisalaam, maxaa maqashay adigu?
Iyo horta Ilaahay u naxariista gabadha, laakiin dee dadku marka hore waxay lahaayeen iyadaa isdishay, laakiin gadaal dambe anu waxaan maqlayay in gabadha way seexatay baa la yidhi. Markay seexatay inuu kamaba soo kicinba, Allahu aclam, laakiin waan maqlay, xaqiiq uma hayo. Laakiin gabadhu gurigeeda iska hagaajisay baa la yidhi, kadib way seexatay, kadib seexadkiiba kama soo kicin. Laakiin dee 100% hubaal uma hayo, laakiin saasaa la lahaa. Marka Ilaahay horta ha u naxariisto. Maybe wax kale inay jiraan waa macquul, laakiin sidaan maqlay anigu waxa weeye gabadhu inay seexatay, kadib seexadkiiba niyo kama soo kicin. Marka Ilaahayna qabriga ha u nuuriyo, faamiligiina waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaantiin baa Allah naga siiyo.
Aamin, Allaha ka siiyo. Laakiin aboowe, Hargeysa ereyga siday markii hore oga soo baxday, maxaa loo dhahay ereygaas markii horeto? Why? Ereygaas markii hore soo baxay.
Soomaalidu walaal beelay Beelay maqal, Soomaalidu waa iska seeflabood weeyaan. Hadalka hal qof hadduu dhaho, 1000 qof baa waxay soo furteen qolal, marka waxay sheegayeen inay gabadhu isdishay. Qof xaqiiqa oo faamiligii intuu soo fadhiistay wax sheegana male. Saakana waaba la aaseba Africa dee kulley hadda.
Haddaa la aasay, haddaan daawanayay hadda.
Kulley Africa hadda waa
One hour ago bay aaseen, haa.
Marka muhiimadda weyn waxa weeyaan
Yaa warka soo wariyay? Warka yaa soo wariyay markay noolada xal mid baad iyadoo dhahayso oo cabanaysa? Ma ninkeeda ka cabanaysay? Yeese ka cabanaysay?
Ari kama maqlano anigu. Beelaa kulley beelaa kulley xogta haysa.
Midda kalena waxaan maqlay Deeqow, Midda kalena waxaan maqlay naagta la dhaho Najma Naashaad iyo iyada ayaa si xun isku caayay oo isku maqnaa labadan isbuucba. Najma Naashaad baa xalay dhanna laga hadlayay, sawirkeeda meel saarna, iyadoo gabadhaasi cafi dhihin bay dhimatay. Gabadhaas way caysay, ilmaheeday ku caysay, ilma saanaysaanaad leedahay ku tiri. Gabadha ciil baa hayaa la yidhi, ninkiina wuu xumeeyey. Fanaanin dadkii fanaanimadiina maynay ka helin support. Gabadha stress and depression bay isku dishay. Xalay toqol Isaaqa laga dhex sheegaya ay 2000 oo qof saaran tahay.
Marka waxaa leedahay way dishay.
Marka Way isdishay was the main thing that was going on the first time. Hadda hadday dhahay haddana another thing, Somalia qofka caawa hadduu dhinto isla subaxii ay aasaya, no autopsy, no nothing. Qofka muxuu ku dhintay, what caused the death, nothing. They go straight to the graveyard.
Hadda gabadha la soo xabaalay.
Ah, hadda my cousin died in Minnesota 2 days ago. Allah u naxariista Didi, wiilka wuu dhintay. He died of overdose. They know, they find out why he died. But I don't know why they're not doing to in Somaliland. I don't understand.
Gabadha waxaan u malinayaa, anigu waxaan maqlay inta yaro hadda isoo gaartay WhatsAppka lagu soo qoray. Nin dowladda Somaliland ku jira bay isqabeen, ninka dhintay isagana dhibaato badan buu u geysan jiray, dacwa hadda rabtay inaan ka furto iyo social media ceebiis inay keento, wuu dilaa maqlay.
Exactly. Exactly. Something about nin xildhibaan eh and this girl. That's the word xalay what's going on. Nin xildhibaan baa gabadhan saan u ciilay. So maybe, maybe, maybe. But I don't know. She looks like she was happy in life. She literally cleaned her house. Happy bay ahayd nolosheeda. She wasn't ready.
Ma daawan jirta adigu?
Yeah?
Ma daawan jirtay?
Yes, I used to watch her all the time. She was with Habon, mar iyadoo BK la fadhido, mar iyadoo faniinta dhan la fadhido, Cali Zaki arooskiisii ay joogtay, oo ay heesaysa xataa inaad ujeeday ma ogiye. I mean, the girl was in a good spirit. Ti Ilaahayna way jirta inaan dambaabo ma raba. Ilaahay kan adoo healthy oo happy ah, Ilaahay can take you. I totally understand that, waan ogahay. Laakiin Soomaali waxaa la dhahaa beenbeen kuma mahda. Ereyga ugu horreeyo soo baxay is the ereyga aan dabagelaya ani. Way isdishay, waa la diladaan hadda adaan kaa maqan, laakiin way isdishay was the first word that was cracking.
Qofkaan baa war hayay, duniya war haysa, duniya soo qabsa dhan war baan raadinaynaaye. Duniya soo qabsa, aabaheed baa hadlay dhahday. Aabaheed wuxuu ogyahay.
Hala, Deeq, you're right. Gabarta waa sax waxay sheegaysa qofka in la baaro moo hadduu dhintay lagu ogaado why uu dhintay.
Exactly. They covered it up. They covered everything up.
Duniya u baahanahay. Duniya soo qabso, duniya soo qabso.
No, I don't understand.
Covered.
Duniya Somaliland calanka u saaraya soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, can soo dhawo.
Adhowa walaal, see tihiin?
Alxamdulilah. Maxaa warkaysa gabadha dhimatay?
Wallahi gabadha niyahow ani waaba naxay, waxaan moodahay gabadhi Asma Loof la dhahay Asma markay dhaheen, laakiin Asma kale inay tahaan arkay. Marka Allah u naxariisto horta marka hore, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laakiin qof aan la baarin oo CID inta la geeyo aan la baarin, Soomaalida say isaga duugaan aan garan waayo, ma fahantay? Hadda waa la dhimanaa, qof kasta waxaa sugaysa inay dhimato, laakiin dadka waa in la baaraa, in la iska duuga maaha. Qofka muxuu u dhintay waa in la dhahaa sababta maxaa keenay qofka uu ku dhintay la baaro.
Qofku dhiman karaa Wuu dhiman karaa, baaritaankana sabab baa loo baaraa, dhimasho walba layskama baaro. Maraykan waxay rabtaa markay baarinayso keliya uma baaraan waa la dilay, waxay u baaraan cudurku u dhintay, hadhow cudurkaas in la baaro, in la daaweyn karo, in daawo loo helo, cudur hadda wadanka soo galay inuu yahay, waxaasaa loo baaraa Maraykan. Ayagaa dan ugu jirta isku badbaadinaya. Bal baaritaan wax sahlan maaha. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay ma baari karaan qof haddii laga shakiyo hal qof oo kale. Saanoo kale gabadhu way qayraysaa la yidhaahday, hal badbaadiyo dhaha wayna dhimatay. Marka taasoo kale baaritaan baa hataa ma la dilay mise koose u dhimatay, waa inta kaliya wax laga baarayo.
Aabi karno haddii la dilay iyo hadday maarata wax kale u dhimatayba in la baaray ahayd, wax kastay u dhimatay in la arkay ahayd gabadhaas. Hadday qalabkii haystaanba Soomaaliya qalab aan jirin, Soomaaliya qalab ma haystaan. Marka Allah u naxariisto. Anyways, waxaad soo laabanaa maaha.
Soomaaliya ma wadan muslim ku jirta horta mise waddamada xoogaa gaalada? Maxay Soomaaliya? Qof wuxuu soo qoray Soomaaliya wadan muslima waaye.
Maxaa dhahdaa?
Qof wuxuu soo qoray Soomaaliya waa muslim wadankaas.
Hadaro, Deqo, Somalia iyo Hargeysa have a full access to autopsy. Like they don't want to do it because guess who's involved? Nin Xildhibaan is involved. So they don't want to cover up. Aniga, I'm guessing something happened with whether it's ninka ilmaha ka dhalay xildhibaanka, something bad happened to her that they way cover gareeyeen. Less than 24 hour bay ku duugeen because obviously they're covering something up. So yeah.
Yes, 24 hours si qof loo intuu dhinto loo duugaa la yaabay oo haddana fanaan oo caana qofka wax walbaa ku dhici kara, challenge yaa dhici kara, marka inay iska duugaan ma ahayn.
They're covering Oo caana. He has more power because he's a xildhibaan.
Soomaaliya ukaadi, cod baa tuuray ukaadiya.
Laakiin aan idiin sheego suuqa suuqa waxbaa isla dhex maraya, ma ogtahay?
Cod baa tuuray ukaadiya.
Deeqgeesood.
Cod baa tuuray ukaadiya. Soomaaliya ma muslim baa mise waa qabyaalad? Qosolka waa qabyaalad, waa wadan muslima, waa oohinta.
Maya, maya, Deeqow, horta muslimnimada iyo qabyaalada labay kala wax isku dhow maaha. Soomaali dad muslina 100% muslina waaye, ma fahamte? Marka qabyaalad iyo muslimnimo ma isku imaan kartee, qabyaaladu way qabtaa, cudurkaas waa nagu jira, ilaah naga baxsho.
No, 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 dad muslim isma No, no, dad muslima isma dilaan ukaadi. Dadka Soomaaliya waa dadka adduunka ugu beenta badan. Bal fiiri hadda
Oo kii kale wax riixayaaba iska yare, kii kale baba la taabanba, qosolkii baba la taabanba.
Uun dhaafba. Halka qof codeeyaa waaye.
Ii akhriyo qofaa wuxuu ii dhahay caruur buu ka hadlay. I don't know how to read.
Yah.
Qofaa ila hadlo Bella caruur af Soomaali buuna ii soo qoray, ii turjubaana guys. I don't know. He said gabadha dhimata geerida.
Geerida.
Caruurtaada.
Caruurta.
Caruurtaada.
Ah, caruurta, caruurta waay.
La jooga yaa dela.
Caruurtaada adiga dhasho.
Caruurta adiga dhashay hee.
Hataa.
Caruurta adiga dhashay hee.
Buu dili karaa lagu yidhaa geerida. Buu dili karaa geerida.
Of course wuu dili karaa. See meesha ila aadeen Somali people. That's not what I'm talking about.
Guys, waxaan ka hadlayaa qof happy ah oo gurigiisa joogay, tii Ilaahay way u imaan kartaa.
Anna waxaa xisaabin kara
Yes, that's number one thing.
Of course.
Midda labaadna waxay tahay, all the sudden why dadka magaaladeeda jooga came up with a story about way isdishay, haddana all the sudden waa la dilay, haddana all the sudden something. No, stick to one story. Suspicious aa meeshaas ku jira. That's all I ask.
Waxa fiir Beela, waxaa la sheegaya suuqa lasoo geliyey gabadhan hebelkaan Nashaad maa la dhahay gabadha haystaa.
Najma Nashaad.
Baa waxaa la yidhi- Najma Nashaad la yidhi baa video soo qarxisay iyada iyo nin la dhahayo Mubaarak Farxiifiska ninkii qabay.
Yes, Hadday maxaan ku dhahay Deeq, Najma Nashaad have a big thing to a lot to do with this. Najma Nashaad, I hope maanta inay Ilaahay barido because gabaray xaq ka gashay.
Gabadhan baa warkeeda Somalilander u kaadiya, annaga war ma hayne. Somalilander
Kaa ku dambaabay.
Dirlaad ku salaamay. Somalilander baa soo gashay. Somalilander, warka saxdana si adoo qabyaaladay hawsha, warka saxdana si inaadeer.
Horta iyo haddaan ku idhaahdo war saxan ku siinayaa, taas been waaye kudhe, maadaamaan joogin geeridu ka dhacday, balse laakiin waxaan ku hayaa in yar oo
Haye.
oo dadku wada maqli doonaan insha Allah.
Haye.
Waad dhegeysan doontaa.
Haye.
Dhalay magaalada Hargeysa.
Duniyo Duniyoy, suuqa maxay usoo gelinayaan?
Intay dhimatay.
Aabaheedaaba ka dambeeya dilka.
Course, the way he's talking, no JD, the way he's talking, Abbas uu hadlaa mu JD, it doesn't look like he's grieving at all. I'm sorry.
No, Aabbaha hal buu u dili karaa.
Don't say that.
Inkastoo Soomaalida maalmahan samayna familka wax dilay, familka wax haysta.
Cajalada lasoo duubay baa la yidhi Cajalada laga soo duubaa la sheegaya, Allahu yaclam.
Aabbaha hal buu u dili karaa.
Ana kama sheegi karo, dadkun baa isla dhex maray waxaa suuqa.
Ha, maadaama uu yahay old school, Soomaaliyana joogo, maaragtay gabadhiisiina awal fanaanadii usoo ogoleen, haddana buuqan iyo qayladan iyo TikTokan iyo waxaa laga yaabaa inuu u dhibsado u dilay laftigiisa. Asigii iyo xildhibaankii qabay iskugu tageen ilaahay qofta weyna haleysay. Ayna xorri ya
Allahu aclam, Allahu aclam. Gabadha ma xildhibaanaa qabay?
Xildhibaano
Xildhibaanaa qaba, yes.
Dee xildhibaanada hadda jiraahi ayagaaba abiyuusare eh kow dhaha. Haddii xataa uu gabadhaas asagu dilay, odagumaba ka hadli karo because waa baqaya, nin xildhibaana waa, ma fahanteen? Inuu cabsanaya laga yaabaa oo gabadhiisa ka hadli karinba oo dhahay alle dar alle u dhimatay. Marka gabadhaas Allah u naxariis koley anigu Allah u naxariistaan leenahay, waxba ma ogin, Ilaaha og.
Horta Muuse qofka
Meesha haddii gacanka gardaran dishana Ilaah baa uga xaq sooraya. Haddii ay caadi u dhimatay naftu Ilaah deb meewday leedahay ay caadi u dhimatana, Allah u naxariisto laba goorba.
Way soo sheegi doonaan, ayagaa soo hadli doona, don't worry. Somebody is
Waxaan rabaa inaan nii weydiiyo, xildhibaanka is got power mau leeyahay asiga?
Yes, he has a power. He can order no autopsy and he can cover and he can pay the father.
Bella.
Okay.
Ardaaqa waa ku salaamin adeer.
Okay, ex xildhibaan weeye. Hadda xildhibaan maaha.
Soo dhow, soo dhow saaxiib.
But still he has a more power than her when it comes to the
Yaa yaa abbaa yaa dhintay?
He doesn't.
Asma, gabadhii fanaanadii Asma.
Asma, Asma.
Asma loof maaya oo
Asma.
Gabar gabar la yaqaan maaha, waa gabar Hargeysa joogto soo fanaanada Hargeysa aad u soo shaabixi weyday.
xidigaha geeska midii dambe.
TikTokna maalmahan gabar bay sahayeen fanaanada sacaynayeen. Saaka markay dhimanaysa mise xalay mise xal ma aqaan, warkeedaa la maqlay oo suuqa soo galay dhaysa badbaadiya. Markii way dhimatay haddana xalay markii dhimatay, markii maxaa isku soo aadiyay ayadoo dhaysa badbaadiya iyo ayadoo dhimatay? Intaasaan raadinaya anigu.
Meyd meydkeeda in la baaro waaye iyo dadkii u dhow waaye.
Oh, they did not. Saka la duugaya. Guess what? No autopsy, nothing. She's going straight to the graveyard.
Ka waran waalidkeeda?
Waa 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 iska Soomaaliya dee, cadaalad lagama sugaye.
Soomaaliya la yidhaha meeshan cadaalad ma jirto.
Exactly. Luul Cabdicasiis cadaalad la siin lahaa Soomaaliya.
Absolutely cadaalad
Luul Cabdicasiis. Hadday cadaalad ka jirto Soomaaliya, Luul Cabdicasiis. Sayid Cali baa ilaa hadda Xamar dhex taagan oo la dilin. Are you serious?
Luul Cabdicasiis kuwo badan oo xildhibaanaha hooyo inta rag dileen haddana raggiina nool yihiin oo la ogyahay inay dileen waxna aan loo qaban, meydkoodina aan la helinaa buuxa, ma ogtihiin horta?
Saalu biiri soo dhownayo.
Ikraan Tahliil waa maqlay gabadhaasna.
Gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba nimanka Soomaalida xildhibaanada iyo madaxda haddayba qabaan, anigu waxaan dhihi lahaa ka fogaade, waxaasoo kale lama guursado.
Eh, dhibka dhib dhibka jira dhibka jira wuxuu yahay gabdhaha dhib dhib dhibka jira wuxuu yahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibka jira wuxuu yahay gabdhaha Soomaaliyeed ayaga isneceb.
Lacag ha raadinina naftiina u naxariista naftiina. Gabdhihii Soomaaliyeed aaday ugu dhiban yihiin wadanka.
Hadday noqon lahaayeen kuwa ayaga isjecel oo urur samaysta oo istaageera, ragga way ka adkaan lahaayeen.
Shay Muuse waxay dhahay shalay Snapchatkeeda ku jirta iyadoo happy ah, saas bay ka wadaa Deeqa. Stop your propaganda yesterday she was Snapchat happy.
Yes, happy bay ahayd. Yes, Deeqow. Shalay happy ay ahayd, happy.
Anaa Snapkeeda daawada, Deeqow. Happy bay ahayd, unsi bay iska dadaalanaysay, way iska faraxsaneed. Qofkaana xataa wax si ka ah gabadhan somehow, some way, either Najmo cajaladeeda lasoo hordhigo oo la dhahay, "We gonna do this," or ninka xildhibaanka la sheegaya wax ku suubiyey. That's the only thing I can think of. Mid mar walbeetana Muslim baan ahay, tii Ilaahayna meesha way ku jiri kartaa, but I'm just saying.
Faarkudhiigle joogay, Faarkudhiigle wareysta, waxbuu soo qorayaa.
Yaa haddayna hadli lahayn, ayna ka hadli lahayn in la raadsanayo mise waxaan leeto cajaladaha la keeni lahayn ee gabadha iska dhiman lahayd, yaa awrisay haa, maybe way xanuunsanayd mise way iska dhidan Ilaahay, but she got threatened 2 days before her death.
Somaliland bay ku dhimatay.
2 beri inteeda dhiman baa loo gootiyey.
Oo Hargeysa only ma fanaaniintii waxa gabdhaha yaryar baa lagu xirxiraa? May kiisaska dilka oo waaweyn may baaraan, ay wixii dilay iyo wixii say u dhimatay ay soo saaraan, dadka xabsiye iyo maxkamada geeyaan?
Qaar waxay leeyihiin gabadha way isdishay.
Waa ayaga ciyaalka TikTok burbursanaya.
Malaha Oromada u shaqeysaa oo dadka u shaqeysaa sumeeyeen, Oromaa dishaa maleynaa.
May, gabadha waxaa leeyahay way isdishaa leeyahay, maadaama ku jirta way isdishiyey, waa la dilay iyo happy bay ahayd oo way faraxsanayd. In la baara gabadha in la xabaal mudnayn.
Soomaaliya waxba ma baaraan, markiiba qabrigay la aadaan qofka wuxuu rababa ha ahaado.
Og weliba dhacay haddana daboolaan ayagoo ninkaas
War yahay wixii war hayo soo
Faarkudhigle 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 hala wareysto.
maaragtay ama qofkaas dilay Ayagoo ninka dilay ama qofka dilay ee daboolayaan, ragnimo u daboolayaan gabdhaha xaqiraan.
Hala wareysto.
Ha balbuud kala gala, waxaa halsanay ma gabadhaas warkeeda keeninaa. Royal, salaamu calaykum, xagee joogtaa in adeer? Calaykum salaam. Labadiina ma Somalilander baa tihiin? Haddana waxaa la mawdu qabla abidu dhahay waa u dhintay mawdu qafle somaha iyadoo horday dhimatay.
Aamus Deeq, aamus.
Haddana waxaa la dishay.
Gabadha Isdishuu dhahay, aamus, aamus, gabadha ida isdishuu dhahay. Maxaa tiri, Royal aboo? Ku soco.
Ku soco Royal, bal dadka naga dabagee sheekada, dadka si fiican u faahi bal nafahansiin.
Waa dhabta, waxaa kugu dheeriye laakiin gabadha sa la sheegay iyada caadi isku dishay gabadha garsna uu yaryahay, laakiin cid dishana ma jirto.
Sidee isku dishaa la yidhi marka saa maqashay?
Gurigooda joogtay gurigooda somaa ya.
Inay
Sidee isku dishaa maqashay? Maxarig bay ku
Sheegay way isdishay, way isdishay. Xalay baad roob badan ugu daay, xalay baad.
Haddana faamiligeedu waxay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, isma dir Ilaahay bay u dhimatay.
Mayde dowladda caadi soo baadhay, dowladda kala wareegtay, laakiin waa la ogaaday somaa.
Qof la Maxaa tiri?
Dowladda kala wareegtay faamiligayga, waa la ogaaday, baaritaan dheerna waa la mariyey.
La wareegto dowladdu waqtiga imanaysaa kolleyba waa goor dambe, laakiinse gabadhu waxaa la dhahay iyadoo gurigeeda joogto oo iska jiifta ayay dhimatay, laakiin siday tahay Ilaahay bay naga og. Qofna intuu soo dul istaagay.
Kuwa Neers ani dhakhtarka weyn baa ii sheegay dee, habla neers oo jooga dhakhtarka weyn, marka waxay yidhahdeen waxa laga arkay
Dhegeyso.
Waxaa laga arkay xadhig, waxbaa laga arkay soo maaha.
Isagoo meyda baa dhakhtarka loo geynaya, isagoo caafimaad
Loo duuga marka qof asagu isdilay waa loo duuga, sababaa jirta isku dishay.
Okay, so mayna isdilin. Deeqow, let's go back to Najma Nashaad. Najma Nashaad 2 days ago, gabadhan waxay ku dhahday haddaanan ku soo qarxinin video adig iyo qof kale. Najma Nashaad gabadhan.
May, waqti hore Waqti hore.
Ha,
Waxaas waa waqti hore walaal, way ka heshiiyeen. Long time bay long time bay waqti hore.
So, so Bella, you saying bullying, is it? Bella, bullying bay ku samaysay. Soma?
Bullying have a lot to do with it. Yes, they threat this girl.
Absolutely.
They was gonna let her down. They was waxay dhahday, "I rather go down and die before I get embarrassed." Maybe that's why she did it.
Bullyingku macnaheedu waxay yihiin iyo halkay dhibaato ka keeni karto.
Qofka bini'aadinka ah bully waxaa la dhahaa qofka aad mar walbeeta ciilka ku dilayso oona iska kaa celin karin oona ku caayi karin. Cay ha noqoto wax walba adi jug waxaan ka ahayn, cay walba aad ku dhahaysaa qofkan ciil heer wuxuu gaarayaa uu dhaho noloshaan dhan maba rabiba. Haddaadan Muslim ahayn oo Ilaahay ka baqaynin oo shantaada waqti tukanaynin, waxaad dareemaysaa inaad adduunka inaad joogto ayan fiicnaynba, haddaad isdilaysaa. Dadka badanaa Maraykan iskuullada qarxiya oo iskuullada dadka xabadeeya waa dadka la bully gareeyey oo ciilka qabaan. They come back, ardaydii bully garaysay iyo macalinkii bully gareyn jiray iyo macalinkii xaasid ku ahaayay dilaan. So gabadhan Najma Nashaad, she threatened her with that video of her and another guy. Gabadhan xildhibaan baa qabay. She had kids, she was fanaan, she didn't want to ruin her reputation, so maybe
Mar bay isqabeen, ay kala tageen, wuuna biishanayay carruurtooda gurigana.
Maybe tiri, "I gotta go down."
Waar walaal.
Laakiin gabadhan ama dee Ilaahay dartii ha ahaata ama arrimo kaloo iyada dee stress ku furan ha ahaatee isku disho, Ilaahay bay naga og. Laakiinse qof kale in dembigeeda la saaro idinkoon waxba ogan waa dembi, walaalo. Iyaduna waa meyti hadalkeeda.
Waa u ducaynayna horta Ilaahay faatixada u mara.
Maymay gabadhaa saaran Gabadhaa waqti hore kala dhamaadeen. Ninkan xildhibaan ka sheegaysiina 2 sano ka hor bay xildhibaan kala dhamaadeen. Markaa gurigii aabaheed bay joogtay, gurigii aabaheed bay joogtay, iyadoo istarad ku furnaa iyadoo ninkan xildhibaanka hore qabay.
Ilmihii aawa?
Ilmihiisoo kan gurigii aabaheed bay la joogtay iyadoo istarad ku furnaa, laakiin gabadha masmaashtaa waqti hore kala dhamaadeen, waa caadi afnuska caadiya, laakiin stress ay ku furnaa ninkii xildhibaankii hore ahaa.
Ilmo badan miyaa mise ilmuhu waa hal iyo labo?
May, waa saddex baan iyo laba la sheegayay marka, laakiin stresskaaba ku furnaa.
Maasha
Gurigii aabaheedna way joogtay, gurigoogiina way joogtay, qolkay joogtayna waa gurigoogii. Ma gurigooga lagu dhex dili karaa? Waa gurigii aabaheed bay joogtay.
May hadda waan mid fahano Hadda hala duniya inaad timidaan isla fahano. Gabdhahan Beelle iyo gruubka meesha saaran waxay leeyihiin waay loogu degdegay, loo baari waayey wixii dhacay, maadaama gabadhii suicidal wax lagu sheegayo.
May, waa loo baaray Walaal, xaafadooda markii kala hadal laga arkayba, markii kala hadal laga arkayba, dhakhtarka weyn baa la geliyey, iskaankaa la saaray, waa laga arkay daldalaadii wixii caddaynta caadiya.
Ah, intaasay leeyihiin.
Dhakhtarka weyn baa gabadha la geeyey, waa la soo baaray.
Dad haddii daldalaad laga arkay, dad waa in loo soo qabtaa gabadhan sababa isku dishay.
Waa guri dee waa gurigoogii qolka hoosta ka xidhatay, waa gurigoogii walaal qaali, waa gurigii aabaheed bay joogtayba.
Walaalkeed iyo wax kastaa dili karaa. War waa sanadkan waa dhamaatay, walaal iyo aabbahay midna waa dhamaatay, soo ma ogid?
السلام عليكم.
Iniga qurbaa joogtiina bac kalaa neeri kaban, anagu dadkaaga ma dilnay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anagu reer waqooyi haddaan nahay hablaha ma dilnay, iniga xamraawin baa tiina.
Assalaamu calaykum, soo dhawow, soo dhawow, calaykum asalaam.
War ma hadli karaa?
Alle ma aha reer waqooyi Adinka xabadda isu
Ma hadli karaa?
Horta faatixada aan u marno miskiintaa dhimatay, gabadhaa dhimatay Beella,
wadatiine oo meel walba la joogo
Ma
faatixada
Soomaalida way isdishaaye.
hadli karaa? Ma hadli karaa?
Gabadhaas faataxada loo maro, muran ma jiro. Gabadha in la baaray ee laiska duugaba dad qalata waay. Soomaalida meelay joogaanba run maa la isku sheegaa. Maantana maba jirto walaal ayla dhashay, aabba ay dhalay, midna ma jirto, waa la isdilaa hay.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ma idinla hadli karaa hal mar?
Ku soco dacaro, soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Deeq Geesood weliba saayid baan kugu sii salaamaya, walaalkay macaane. Horta niyahow dhalinyaro, dalkeenii waa la dilay iyo wuu isdilay unbaa ku badatay. Anigu gabadhan sheekadeeda lama socdo, laakiin waxa keliya oon idiin sheegi kara waxay tahay, war qof dhallinyaraa oo mustaqbal leh oo future leh, sababta keentay in uu isdilo anigu ma garan karo. Wax ka culus inaad adigu naftaada goyso. Hadda qof walboo meeshaan na fiirsanaya, 350 qof iyo waxa kor saaran oo dhan, qof walba future buu leeyahay. Maxaa kugu kalifi kara inaad adigu naftaada goyso? Waa inay jiraan wax adiga ku riixaya oo macnaha dunidan ku nacsiiyey oo kugu dhibay oo ku ciilay inay jiraan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ilma adeerayaalow, waa dad muslina. Kitaabkooda waxaa ku qoran inaadan naftaada goyn karin. Haddana waxaan aragnaa dhalinyaradii Soomaaliyeedoo naftooda goynaya oo dilaya oo naftoodii tacaddi u geysanaya. Ma dhici kartaa inay jiraan wax qofka Soomaaliga ee muslimka ee og maanta in haddii uu isdilo uusan nasanaynin, aakhiro ku nasanaynin, oo Ilaahay cadaabayo? Sababta keenaysa wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada ee Soomaaliyadda in ay isdisho, nafta isdhaafiso, u bareedho, Ilaahay hortiis markay tagtana inay cadaab gasho, macnaha wax ka weyn ma jiraan, moogtahay? In maxaa keeni kara marka? Duruufta keeni kartaa waxay tahay waa dhibaato haysata dhalinyaradeenna oo mentally u haysata, maskaxda ka haysata, oo qofka Soomaaliga dadejinaysa inuu naftiisa gooyaba. Dhalinyaradeenna agtooda dhimashadiiba waxay ka noqotay wax aan macnaha waxbaba ahaynba. Waxaad arkaysaa qof u jeeda tahriib oo arkaya riskiga ka horreeya, dhibaatada ka horeysa, kuwii ka horreeyo soo qaylinaya, haddana isku sii tuuraya. Hadduu dhaafo xitaa magafahaas badda isku sii tuurayo, og inuu caag raacayo, ku dalkii joogo isqarxinaya, qof kaloo isdilayo, isagu naftiisii xarig isku deldelaya. Dhalinyaro, wax weyn baa qaldan. 24-ka saacadoodna waan ka hadalnaa. Deeq Goosood, walaalkay, waa ku salaamayaa. Qof waxaa tahay horta magac leh oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad ugu xiran tahay. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa, aniga ay codsi iga tahay in aad barnaamijyadaada u geliso waxa la yidhaahdo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa la yidhaahdo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.